Dab khasaare geystay ayaa ka kacay warshadda furaashyada ee magaalada Boosaaso ku taala. Dabkan ilaa hadda lama garanayo sababta keentay. Ilaa hadda ma jirto cid mas-uuliyiin ka hadashay, waa dhinaca Boosaaso ah. Wararka aanu ka helayno magaalada Boosaaso ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ilaa hadda ay socoto daminta dabkani. Waxaa dabdaminta ku howlan ciidamada gaarka u tababaran ee ciidanka dabdemiska. Ilaa hadda ma jirto cid ka hadashay oo war ka soo saartay ama sababtii dhalisay dabkan, balse waxaanu warar saacadaha soo socda aanu idinla socodsiin doonaa wixii war ee intaa dheer ee ka soo kordhaa dabkan, sababta keentay iyo sababtuu u dhacay. Dhinaca dowladda xidhiidho aanu samaynay ilaa hadda noomay suurto gelin wax wara ka helno, balse dhinaca dabdemiska ee dabka baktiinaya oo iyagu mashquul ku ah sidii ay u damin lahaayeen dabka ayaanu sugi doonaa insha Allah. Wixii akhbaar ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaanu idinla socodsiin.